Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaar ay ku jiraan warbixinada ku aadan Pep Guardiola oo ka hor caawa derby Manchester sheegay in uu xilka Man City ka degayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan kulanka Chelsea. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo xalay marada ka dhacday, Barcelona khusul gariiraysa habeenka ciyaareysana, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan Liverpool, horyaalada kubadda cagta Yurub iyo arrimo kale ku saabsan kala iibsiga. Subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirka saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Wararkase waxa ugu weyn kolley waxa weeyaan waa maalin ciyaareed, inkastoo lala yaaban yahay maanta ciyaari Ingiriiska maxay tahay gadaal isku wada shubeene. Man City iyo Man United oo kale waa 7 fiidnimo iyo barka caawa. Chelsea iyo Brentfordna caawa 10-ka habeenimo la geeyey. Isgagaad ma jira caawa luuqas lidin gilre Chelsea oo maxay tahay dadka xilligay ciyaari jireen iyo 1 saac iyo 2 saac iyo 11 galabnimo iyo ku jiri jirteene, maxay tahay caawad luuqas lidin geeni micnaha? Mise caawa waxaa la rabaa wixii shaqo maanta jiray oo reer Liverpool ah iyo reerahan kale inay gambar idin dhigtaa caawa ma la rabaa micnaha, oo gambar laydinku karo yaa caawa gadaal idin geeye. Weliba sidoo kale 10-ka marka Chelsea soo geli doonta, Brentford la ciyaari doonta. Barcelona iyo Leganesna waa caawa 11-ka habeenimo. Guud ahaan cayaaraha ayaa Yurub laga ciyaarayayo, xitaa Talyaaniga ay kamid yihiin runtii, oo ay Rossoneri qudheyda iyana habeenka ciyaari doonto. Genoa ay la ciyaarayaan 10-ka habeenimo Rudiman, maya, waa 11-ka habeen Rudiman, ilaa iyo Rome oo Como la ciyaari doonta caawa 8-da. Marka guud ahaan ciyaaraha waa ka darbiga ayaa kamid a ciyaaraha dhacaya, xilli Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay war weyn uu shaaciyey, kaas oo ah in uu xilka Manchester City ka degayo. Bal intaan u eegin labada markay ciyaarayaan, Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay wuu cabaaday. Wuxuu sheegay in ciyaartoogiisa qaar ay caawa haddana mar kale ka maqan yihiin. Wuxuu yiri dhaawacan ayaa galay mooyaane seasonkan mid ay kuma dhici lahayn buuri. Macnaha Rico Lewis wuu ka ganaaxan yahay kulankan, gaabkaas waa ka sabrileya ka war. Aniga gaabka ma fahmi kari waayadan dambe, gaabkaas aniga macnaha saas uma aaminsani. Gaabkaas markii Rodri qari jiray ayuu ciyaaryahan xoogaa roon u muuqday, laakiin gaabkaas Pep Guardiola ooyna asaa adduun waxaa maqli jiray, adaa adduun macnaha waxaa maqli jiray iyo adaa cirka roobka og maqli jiray runtii. Yaa macnaha cunugu yaa ma aqaano, dhowr khalad baa sanadkan isaga gool looga dhalinaya. Marka gaabkii uu cabaaday, wuxuu ku leeyahay marka saddex difaac un bisa baan caawa haystaa uu kuleeyahay runtii. Marka qaar kamid a ciyaartooga khadka dhexe ayaan caawa isticmaalay wuri, macnaha mataqaana dambeedka midig ama Bernardo noqonaya ama wuxuu noqonayaa Matheus Nunes ayuu noqonaya. Marka Pep Guardiola aad uu cabanaya, cabasha zaid uu cabanaya. Macnaha qofku waa isfurdaamiyaa mogta, aday si kasta isku furdaamisaa la rabaa, laakiin Pep Guardiola wuxuu taagay aniga dhaawaca ma ka shaqaysan kari, arani ma joogi kari, waa ka saddex difaac leen hayaa caawa, waa kamid aan dambeedka midig ka ciyaarsiinaya waa ka. Laakiin Almiron wax dhaawac ma qabo. Bal City kulankan way ka xoog badan tahay United inta badan taariikhda, laakiin kulanka maanta marka la ciyaarayo City sidii berigii hore loogu micnaha saadaalin jiray ma jirto. Maanta labadooda wax tabar haya ma laha, ya wax kasta waa macquul. Marka beri marka kulankan la ciyaari jiray waxaa la arki jiray iyadoo la isleeyahay war Man City wada tartamaysa, har Man United oo dhamaata la dhihi jiray. Laakiin caawa kulankan markuu dhacayo City aad uguma xoog badna Manchester United, walow ay isaga cadcad yihiin ciyaarta, laakiin daacadda marka la fiiriyo Man City iyadaa xaalad fiican ku jirin. Marka laakiin kulanka way kaga awood badan United, sababtoo ah Man United shan ciyaar baa laga badiyay lixdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League oo ay Man City la ciyaartay. Waay lixdii ciyaar ugu dambeeyay shan kamid United waa laga badiyay. Weliba waxaa ku jira saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Etihad ay booqdeen United waa la tumay macnaha. Marka waxay noqon doontaa haddii maanta mar kale Etihad lagu soo garaaco nimanka la yihahdo United, waxay noqon doontaa in afar ciyaar isku xigta ay Man City Etihad ku garaacdo nimankan ama garoonkooda ku garaacaan tan iyo 1955-kii. Yani tan waqtigaas Man United ma dhicin afar ciyaar xil isku xigta horyaalka in nimankan guuldara kasoo gaarto. Laakiin ma ogtahay marka laga tago Arsenal, Man City waa koox kale oo Red Devil kasoo gaartay guuldada ugu badan. Red Devils 20 jeer ay guuldara kasoo gaartay nimanka la yihahdo Manchester City. Midda kale ogow, waa kulankan waxaa la ciyaarayaa, waa kulankii ugu horey horyaalka ay labadan ciyaarayaan muddo 4 sano markii ugu horreysay wayaan, oo midkoodna uusan xataa ku jirin top 3. Macnaha kulanka derbiga derbigiisii hore ma ahan. Dadka derbiga ciyaaraya markaan ku dhahayo kulankan, macnaha nimankan wax ma dhaa markaan ku dhahayo waa saas. Maxaa yeelay nimankan iyo nimankanba labadooduba midkoodna top 3 kuma jiro. 4 sano muddo hadda laga joogo markii ugu horreysay labada isla ciyaaraya midkoodna aan top 3 ku jirin, macnaha saddexda ugu horeysa ku jirin. Ya waana tababaraha Manchester Sacuud muxuu lahaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi kulankan waa iska caadi, sababto midkeedna, wuxuu yidhi midkeednaba ma aha mid qof u tartamay horyaal. Macnaha wuxuu yidhi labadeenu maanta ma ciyaarin yiri, macnaha yacni kulan horyaalka lagu go'aaminayo, macnaha yacni rag horyaal shaqo iyo shuqul kule xaggan mani buu yidhi. Almiron wuu qariyay reer Manchester, wuxuu yidhi ayaga xataa sanadkan ma tartamayaane, waa un haddaan badinayn un taageerayaasheena u badinayna buu yidhi, laakiin maaha yiri kulan horyaal lagu kala qaaday, iyagana kuma qaadayn hadday badiyaan, annagana kuma qaadayn camal. Waa ka midda kale. Laakiin City waxa weeyaan meeshaan.
Waxaad ku arkaysaa in City ku jirta xaaladda ugu xumeed ever. Ya, waana sababta keenaysa Pep Guardiola inuu yiri: "Waan iscasilayaa maalmaha soo aadan haddii aan toosi waayo Man City," buu yiri. "Tababarahay rabaan ha kaystaan," buu yiri. Si cad uu yiri ciyaarta Manchester Derby ka hor, wuxuu yiri: "Haddaan Man City toosi waayo waa fasaxa." Maxaa la fiiri, hadda hal ciyaar bis bay badiyeen 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Toddoba ciyaar ayaa laga badiyey Man City. Ma og tahay Man City 10kii ciyaar lasoo dhaafay inta laga badiyey waxay la mid tahay 105 jeer hore inta laga badiyey? Markaan ku dhahay war xaaladan easy ma ahan, war xaaladan ma sahlana, war nimankan ma toosayaan, war nimankan way u dhamaatay sanadkan. Pep Guardiola maxaa keenay inuu yidhahdo waan iscasilayaa? Arrin yar ma ahan. Ya Bruno, waa wax la arkayo, waa macnaa wax ii muuqdo weeyaan nimankan inaan caafimaad lagu ogeyn oo Manchester tana ka hadlaysiin. Aniga cid inay isaga filan tahay maanta ma aaminsani. Manchester City markaad aragto qaabkay u ciyaarayaan, qaabkay lazy u yihiin, kuwan in la shaxaadi karo ayaan aaminsanahay. Xataa caawa ha noqoto ama mar kale ha noqoto, cid kastaa shaxaadi karta nimankan. Waryaa fiiri, 10 ciyaarood inta laga badiyo toddoba jeera waxay la mid tahay 105 jeer hore inta usoo ciyaaray inta laga badiyo weeyaan. 105 kulan 7 jeer hadda kor laga badiyay, haddana 10 ciyaar todoba looga badiyay. Macnaha waa sababta Guardiola uu yiri, mataqaanaa, taageerayaashan waxay leeyahay bimir waxa had arkayaan waxay u arkeen ma ah, sababtoo ah wuxuu yidhi sanaday nagu qaadan jirto ugu yaraan in laga badiyo toddoba ciyaar, laakiin hadda bil biyona lagu garaaco yiri, bil walax aatadona lagu garaaco yiri. Macnaha marka xaaladda ma sahlano. Taas miiga haysaa 105 kulan ayay la mid tahay inta hadda laga badinayo 10 ciyaarood intaan horey looga soo badiy la mid tahay. Midda kale, Pep Guardiola tiimkiisa ugu yaraan laba gool ayaa laga dhalinayay runtii toddoba kamid a 11kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka. Waxaa dhici jirtay marka ugu yaraan markay 62 kulan hore u ciyaaraan, todoba jeer kamid baa laba laga dhalin jiray, laakiin hadda 11kii ciyaar lasoo dhaafay ayaa toddoba kamid a laba laga dhalinaya runtii. Taasna waa xaalad xun weeyaan runtii. Midda kale, kooxaha City oo kale horyaal kuma guuleystaan dabcan sida taariikhda ku cad. Ugu yaraan Man City waxay haystaa dhibcaheedii ugu yaraa bay haystaa tan iyo 2010kii. Dhibca Man City markaan ka yar mana soo marin marna, xataa kooxdii Mancini, Pellegrini ilaa Pep Guardiola. Waa dhibcii ugu yaraa xilligan ay haystaan 27 dhibcood tan iyo 2010kii weeyaan. Koox marka xilligan oo kale dhibca intaan haysata iyo ka yar haysata, kadib marka horyaalka la ciyaaray 15 kulan, horyaalka keliya hal jeex hal koox bisa ku guuleystay, waa Manchester United 2002dii iyo saddexdii. Micnaha waxa weeyaan easy kuma ahan kooxda noocan oo kale horyaal inay qaadi karto. Walow Man City dhibcihii sanadkii hore xilligan oo kale haysatay haddan dhibcahays marka loo fiiriyo saddex dhibcood bay ayay ka xun tahay inta sanadkii hore xilligan oo kale haysteen. Sanadkii hore fiicnaan saddex un bay dheer tahay. Macnaha still way qaadi karaan horyaal, laakiin sidee horyaal lagu qaadayaa? Ma ku qaadi karaan xaaladda maanta ku jiraan oo hal ciyaar la kufayo, hal ciyaar la badinayo, la kufaayo, la badinayo, ma ku qaadi karaan dabcan. Marka ma fududo marka kooxaha noocaan ku bilowda saan ku socda horyaal ay qaadaan. Hal Manchester baa sameysay 2002dii iyo saddexdii. Marka taas waa taa. Midda kale, Haaland lix gool buu dhaliyey, saddex buu caawiyay afar ciyaaro Man United uu ku hor yimaaday. Maxaa yeelay Haaland lix gool Premier League iminku derbigan ka dhaliyay runtii. Foden ayuu la mid yahay. Waxaa keliya kaga fiican inta gool laga dhaliyay derbigan Aguero iyo Rooney oo min sideed ka dhaliyay derbigan ilaa iyo Contano toddoba dhaliyay. Man United qudhoodu waxay halis ugu jirtaa saddex ciyaar isku xigta horyaalka in laga badiyo markii ugu horreysay tan iyo 2022dii. Maguire baa caaw u jira isna hal ciyaarood inuu ciyaaro kulankiisa 250aad Premier League. Garnacho ayaa u socda inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyay Man United oo saddex ciyaar isku xigta derbigan gool ka dhaliya, Man City ka dhaliya, tani Paul Scholes oo 2003dii iyo afartii mid ah sameeyey. Marka ogow, marka Man City waa kooxda ugu dhibcaha liidata xataa tan November horyaalka Premier League. Koox ka dhibca yar ma jirto horyaalka England inta Man City dhibcaha ay haystaan hadda. Koox dhibca ka yar haysata ma jirto tan November. Marka kooxda ugu dhibcaha liidata weeyaan horyaalkan ya marka amara haysto. Marka sababtaas darteed waa sabab saacad ugu dambeeyay ka hor derbigan uu arrin yaab lagu ka shanqaray Pep Guardiola. Wuxuu yidhi: "Ya waan isaga baxaya wuri Manchester City maalmaha soo socda, bilaha soo socda ama bil hadday noqoto soo socota, haddaan Man City xalkeeda toosi waayo." Micnaha Pep Guardiola weligaa ma maqashay oo ku dhahay waa iscasilayaa? Pep maalin kasta wuxuu yidhahdaa xaaladda waan toosinayaa. Yani wuu yidhaahdaa ma toosi, ma toosiyaba. Markuu dhaho waa toosinaya, ma toosi karo. Hadda saacad wacd buu maray ninkan oo 8 sano ay tahay soo joogay, ya waxa weeyaan heshiis 2 sanana ku daray. Ya wuxuu saacad ugu dambeeyay, mataqaanaa, marka aan dareemo in la joogo xilligii ay ku habbooneed inaan Man City ka tago, waan ka tegayaa. Haddii aan weli sii guuldaraysto, weli guuldarada igu sii socoto, oo aan kulan kale sii guuldaraysto, oo ay weli guuldarada sii socoto, yaa bil kadib, ugu yaraan bil kadib, yaa waxaan u tagayaa reer Man City madaxdooda, shiikha iyo waxaan dhahaya uu leeyahay macnaha, yaa guys, qof kaloo arrintan xaliyo kaysta, qof kaloo arrintan xaliyo oo kooxdan guulaha kusoo celiyo oo xaaladan toosiye keensada, maxaa yeelay anigu ma toosi karin intaan kadib, yaan dhahay wuri. Macnaha Pep Guardiola waxa weeye Sacuud wuxuu sheegay inaanu cunto dhuunta u marin uunan cabin, habeenkii maraq maraqan ku noolaa wuri. Macnaha Waa dhibaatooda odagu macnaha. Marka wuxuu yidhi Pep Guardiola, Sheekh Mansuur Mansa uu taga wuri, haddaan xaaladan toosi waayo wuri, weli guuldara u socoto, waa isdhiibaya wuri macnaha. Waa sax. Pep Guardiola, xataa Pep Guardiola lagu cumad ma ah. Kubadda cagtu waa natiijo. Ninkan hadduu sii guuldaraysto waa in la racdeeyaa, waa sida caadiga ah. Legend iyo Bruni kama jirto macnaha. Asaga hadda macnaha maalin lawad ayaa lagu bilaabay caydan Liverpool kusoo bilowday iyo kulamo kale oo Brighton ku jirtay, laakiin asagaa dhihi jiray, wuxuu yidhi macallimiintu waxay ku nool yihiin result, haddii natiijadu ay kasoo horjeedo macalinka uu baxayaa buri macnaha. Hadda kahor saas buu yidhi. Hadda marka wuxuu yidhi kulanka Manchester United ka hor haddii aan bahashan toosi waayo maalmaha soo socdo ay guuldarada usii socoto waa isdhiibaya. Marka Pep Guardiola waxaaba laga yaababa in uu dhawaan iscasilo, xilka Man City uu ka dego. Marka Man United waxay qayb ka noqon kartaa kooxaha fududeyn doona Pep Guardiola Man City ka baxo haddii caawa jukala loogu daro. Marka taas waa taa. Midda kale runtii Pep Guardiola wuxuu yidhi ma ka shalay inuu heshiiskii un cusboonaysiiyey Man City. Yacni dad badan waxay dhiiqaa gashay, sababtoo ah maxaa afaari cusboonaysiin guulina lejina ahayd, ma iska baxdid yaa. Wuxuu yidhi macnaha mataqaanaa yani xaaladda Man City aan ugu tegi karay kumaanu jirin. Marka taas waa taa. Marka derbigan taariikhda Man United ayaa guul badan, laakiin Man City sanadihii ugu dambeeyey ay guulahan usoo dhawaanayeen, maadaama 10kii sana ugu dambeeyey Man United ay aad u wararsanayd. Chelsea ayaa habeenkii indhaha lagu hayaa. Kolley Arsenal ayaa caawa afar dhibcood ka hormari doonaan, laba dhibcood Liverpool bay u jirsan doonaan, iyadoo Liverpool ay mataqaana yani kulan u baaqi yahay, la iskuma hayo. Laakiin Chelsea waa iskeed ugu dambeyntii. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi dhawaan waxaan noqon doonaa tartamayaal weyn baan noqon doonaa. Marka iyaga waxay yidhahdeen annaga pressurekan diidanahay, waxay yidhahdeen inaan ka fikirno may horyaal la qaaday, inaan ka fikirno diidana, laakiin yacni canjeer si u kala koraysa loo kala qaaday, kulanba kulanka ka sokay markaan badino ayaan middaa ku dhiiri karnaa wuri macnaha. Haddaba Chelsea wax dhaawac sidaas ma qabaan. Raggii hore oo yacni raggii maqnaa oo maqanyiinba, wixii oo maqnaa ciyaartii Astana ee Conference League ayaa oo aan ciyaarin ayaa ciyaarta dib u ciyaaraya. Chelsea kooxdan Brentford way ku dhiban yihiin. Chelsea kuwan waxay ka badiyeen kulinkii ugu horreeyay ka hor imaanayeen Chilwell ayaa xataa gool ku dhaliyay 2-1 bay ahayd. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey shantii ciyaar ugu dambeeyey Brentford iyo Chelsea dhex maray, Chelsea marna manu badin, laba bareejo, saddex jeerna waa laga badiyey. Waliba waxay nimankan Brentford la yidhaahdo wada badiyeen dhammaan saddexdii ciyaar Stamford Bridge ay kusoo ciyaareen horyaalka, way wada badiyeen. Ugu yaraan sideed gool ay kusoo dhaliyeen, hal baa looga dhaliyay. Ya marka waayadan dambe Chelsea mid ahayd weeyaan, nimankan waa iska kor saarnaayeen. Marka Frank teamkiisu waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay afar ciyaar isku xigta ee Chelsea gurigeeda kusoo garaacda tan iyo Leeds oo sidaa ku sameysay Chelsea 73-dii 91. Marka ilmahan nimankan way haystaan. Midda kale Chelsea kooxda ugu horyaalkan ugu goolasha badan, xataa haddii shan la ciyaaray weli iyaga horyaalka ugu gool badan. Ya Palmer ayaa afar ciyaar isku xigta inuu gool dhaliyo raba markii ugu horeysay isku xiga. Sancho ayaa isna u socday saddex ciyaar isku xigta horyaalka inuu gool dhaliyo markii ugu horeysay tan 21 waqtigiisa Borussia Dortmund. Jackson ayaa kulankiisii 50aad Premier League maanta isna ciyaaraya. Shirkadda Puma oo maalin laweyd yacni hoos u dhac uu ku yimaaday markii Cucurella oo shirkadooda kabaheedu xayisiya kaba $250 ku fadhiya ayuu la kufkufay, laba jeer gool looga dhaliyay, kabihii uu qashin ku tuuray. Marka Puma waxaa la riway ceebooday ninka hadduu kabihii ku fashilmay. Laakiin saca ugu dambeeyay Puma waxay yidhahdeen ay rajeynayaan Cucurella maanta haddana marka la soo marada karin, waxay leeyihin war hooy yaa waa xilligaad dib usoo kici lahayd maanta oo dib usoo laaban lahayd. Waxay yidhahdeen maanta markale hanugu kufin, khasaarahana gelinay leeyihin runtii. Marka waxaa leeyahay kabaha iska adkay niyahow. Yaa marka waa kaa marka kabeen way fiican yahay camal bay kala jeedaan niyahow, maantana mar kale haddana suuq xiran hanugu ridin camal. Marka taasna waa taa. Barca ayaa habeenku ciyaaraysa, 50 gool ay dhaliyeen 17 ciyaaro horyaalka xagan la ciyaaray. Waa kooxda ugu weerarka fiican horyaalka seasonkan wali, laakiin horyaalka wuxuu ku dhiban yahay seasonkan ayaga shantii ciyaar rasuul kaliya hal ciyaar bay badiyeen. Nimanku ayaantan waa ka jaban tahay. Waxayna Barca maqlayaan Vallecano in xalay 3-3 ay la galeen Madrid. Xalay aniga waxaan kasoo tagay iyadoo 2-2 ah. Kadib Madrid waa tan la armay saddexii doonaan, wayna saddexiyeen, laakiin mar dab haddana laga bareejiyey, 3-3 ay ciyaarta xalay ku dhamaatay runtii. Real laba looga hormaray, Real saddex ay ku badashay, waana laga daba keenay ugu daraan 3-3 ciyaarta ku dhamaatay runtii. Marka horyaalka liiga sanadkan meel loo kala ma loo kala socdo. Waxaan u malaynayaa in Atletico Madrid raggaan meel ugu soo baxda sanadkan isku kufaya. Laakiin Madrid waxaa yaab lahayd in 4 daqiiqo markay ciyaarta maraysaba gool lagu bilaabay. Ancelotti wuu careysan yahay, wuxuu taagan yahay iyo Madrid way mudaharaadaan, waxay taagan yihiin finish ayaa rigoorada laga diiday oo ciyaartan afar gool aan ku gaarsiin karnay bay leeyihiin runtii. Ya markay bareejo ahayd Vini ayaa penalty lagu galay leeyihiin runtii, penalty cad buuna ahaa buu leeyahay runtii ninka la yihahdo Ancelotti. Laakiin Vini ciyaar soo aadan Sevilla wuu maqnaanaya, waa ganaax, sababtoo ah wiilkan dabeecadda aan lahayn wuxuu qaatay kaar. Waa ciyaaryahanka ugu dabeecadda liita banooniga weeyaan. Taageerasha kubadda cagta waxay leeyihiin waa tani sababta aadan weligaa Ballon d'Or ugu guuleysanayn, waa taas lagu leeyahay sababta Ballon d'Or qayb ay ugu tahay disciplineka. Ninkan xalay garsoore asaar ilaa leedahay runtii, sida garsoore loogu qeylinayo balfiiri garsoore wuu xanaaqay jalusi, yani macnaha jaal waxaa lagu taqaanaa garsoorihii wuxuu ka xishooday in nin ciyaaryahan saan ugu qayliyo. Ya jaalo dhac lagu siiyey macnaha. Haddaba next match ya ma arkaysaan kuri ciyaaryahan ka dabeecad liita banooni walaalkiisa Balotelli. Balotelli dabeecaddan uu lahaa Balotelli iyo dad badan oo Bruno wax ka qabsan waayey, dabeecad xumay wax ugu qabsan waayeen, kana yarina dabeecad ba wax ugu dheelaysa runtii. Waa ka asaar ila leeyahay garsoor shimaan arkay ayaantan garsoor saan la yeelayo ayaantan ma arkine. Cala ayi xaal, Ancelotti marka wuxuu taagan yahay ilmahan sanadka hore waana dhibeen, haddana Realka waa qaadnay. Sax mugta xagga lasoo dhaaf labadii ciyaaroodba ilmahan Vallecano Barejo nimankan la galeen Falcao dhibley waa. Marka wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafayba Vallecano gurigeeda kumanu soo badin, haddana Realka waanu qaadnay. Berihan taariikh hore ku nool yahay. Jamli marka wuxuu ku leeyahay Carlo wuxuu ku leeyahay maya, waanu qaadaynaa. Aan ku arrin marka Ancelotti waxaan ka baqayaa inay Brest qabtaan. Marka wuxuu leeyahay kulankan kama xuma kulamadii Las Palmas iyo Mallorca aad baan u fiicnayn buu leeyahay runtii. Rodrigo ayaa xalay goolasha kusoo laabtay, waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay tan iyo September 24. Weliba xalay intuu dhaliyay ayuu caawiyey. Waxaanu leeyahay miyaad arkaysaan alaabtii John Cena buu xalay galay runtii. Ya waa ka ninka Bellingham wacdar u dhigaya runtii, waa ninka iminku wacdareynaya, lix gool dhaliyay, saddexna caawiyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Waxayna tan ugu dhigan tahay ninkan 30 gool ayuu Madrid siiyey lixdii laba ciyaaro tan markuu Madrid ku biiray. Waa 21 sano jir keliya ninkan. Xataa waxaa loo arkaya kabtanka mustaqbalka Marankiiska loo arkaya. Zidane inkastoo legend ahaa weliga xataa midaan maanu samayn. Guler wuxuu xal isku dayay meesha blue laga baasiyo inuu gool ka dhaliyo, walow kii yaraa xataa gadaal laga keenay, bedel lagu keenay Brazilka ahaa yariiska ah, laakiin kan wuxuu u muuqdaa ciyaarta Jukator inuu ka yahay runtii. Mar dhow inuu boos kasban kara waa la arkaya. Xitaa wuu caawiy xaali. Calaa xaal, Madrid arbacadan waxay ciyaarayaan koobka Intercontinental Cupku ayay ciyaarayaan runtii, ya iyaga iyo kooxdan reer Mexico. Saacaddu markay tahay 8da fiidnimo arbacaday ciyaarayaan. Kooxdaas hal rigooryaal waxay kusoo reebtay Al Ahli ee Masar. Waa ka dhinaca kale ninkii Slot ahaa waa tii shal lagu dhegay, waa xanaaqay. Kuwaana ayagoo bareeja bareeja lagu celiyay. Ayaga dadka qaar waa laga badiyaa, macangaatiinimayo waxa meel laga badi kara ma tihin. Ya war dadka qaar waa la gaadaa, halka maalin ay roose ku qabaan waa la gaadi karaa, ma lidin gaadi karo. Saas tahay isaga wuxuu ka xanaaqsanaa xataa waqtiga laga dhuminaya, macnaha uu ka xanaaqsanaa runtii, oo Bernd Leno uu qabanayo kubadda uu celcelinaya runtii, yuu aad ugu xanaaqsanaa shalay. Laakiin Maxamed Salah wuxuu gaaray 100 caawin ayuu gaaray runtii ilaa had oo macnaa Liverpool uu siiyey waayihiisa. Laakiin ilaa had waxay u muuqataa nimankan markaad fiiriso nin sidii shalay oo kale isfurdaaminaya iyo aamin wala ninkaas Horyaal lagu qaadi rabaa. Dabeecadda noocaay oo kale ninkaas noocaas isku furdaamiya asoo 10 ku ciyaaraya baraajihii guri gool guul raadinaya, wariga kuwii 11 ku ciyaarata waxaas samayn karaan. Marka nimankan weli way cadcad yihiin. Nimankii Aston Villa ahana shalay haddana guuldaro kala ku dhacday, saddex ciyaar xiriir basaa loo garaacaya, guuldarooyinka isu raacayaan ayaantan. Kolley ciyaarta xigta Man City bay kolba la ciyaarayaane. Yaa dadka City oo kale oo macnaha nahlaawayaasha bay yaqaanaan kuwaan. Hadda fiirso kuwaan saan galab galab mu yihiin oo Aston Villa u fiirsa ciyaarta Man City ay la ciyaarayaan. Macnaha dadka Man City iska siyaarataan, dadku iska siyaartaan goolkooda saas faraq faraq tartiib slow motion ku ciyaaraan. Dadka slow motion Aston Villa kama badin karaan, dad indhaha galgalaya ka badin kara Aston Villa. Juventus xataa Man City ka soo garaacday xalay yaa Brazil kan taqaana ilmo yar yar oo xataa magacooda hadda sawirkooda ujeeda ani maxas ma aan sheegi karaa, ani sawir ma aan fahmi karaa, dadkan aqaani ma aanay. Ilmo yar ayaa xalay 2-2 la galay Juventus lagu sheegayo oo waxaa la gashay Venezia. Man City way garaacayaan. Macnaha markaan ku dhahayo Man City waa la iska shaxaadi karaa, saas waa waraa Venezia waxay yeelayn daraad Bologna ayaa 2-2 saan ula gashay Juventus, xalay Venezia 2-2 la gashay. Venezia waxay qaban kartaa ma qaban karaan. Marka nimankaas sababta kule Guardiola leeyahay wayaan waan baxayaa haddaan bahashan tuusi war nimankaas cuqaa ku dhacday. Ninkii 20 sano kooxda jooga xalay waa la macsalaameeyey, waa tii uu ooyey laacibkii hore ee City ninka la yidhaahdo Jesus Navas. Sevilla buu macsalaameeyey, legend buu ahaa. Ya waayihiisa kooxda ayuu sida kusoo gabagabay runtii, ilintaa xalay ka daadatay runtii. Oo marka kolley Solskjaerna waxay u muuqataa inuu shaqooyinka tababarnimo kusoo laaban karo, sababtoo ah xal waxaa lagu arkay garoonka Wolves baa lagu arkay pressureka macalinka saaran mar inuu ka faa'iidaysto doonaya in la casila laga yaabo O'Neil. Marka xilkaasna waa uu gaadgaadaya leeyahay. Ciyaaryahankii hore Manchester usoo ciyaari jiray 96dii ilaa 2007dii, 90 ku gool usoo dhaliyay 235 ciyaar Premier League. Cardiff mar tababar usoo noqday, Man Unitedna mar tababar usoo noqday intuu dhexeysay December 2008 ilaa 2021. War asxaabta, nabadgelyo.